Ninkani markii uu dhintay 5 sano kadib ayaa si kadis ah loo helay isaga oo soconaya oo weliba nool. Taasina waxa ay la yaab ku noqotay caruurtii uu dhalay iyo dadkii yaqaanay. Hase yeeshee ninkan waxa ku dhacay waxaa fashiliyey hal sawir oo si qaldan loo galay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Ninkan qisadiisu waa qiso la yaab leh run ahaantii. Markii ay dhacdayna waxa ay qabsatay warbaahinta caalamka oo dhan. Sidee nin 5 sano ka hor la diiwaan geliyey inuu dhintay isagoo oo nool uu usoo laabtay? Soo dhawaada, qisadan ayaan idinkaga dhici doonaa. Marka hore aan ku sallina xabiibkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Muuqaalka like saar, naguna soo biir. Ninkan aad arkaysaan waxaa magaciisa lagu magacaabaa John Derwin. John Derwin waxa uu ka soo jeedaa dalka Ingiriiska. Qisadani waxa ay dhacday 2002-dii, waa waqti aan sidaasi u fogeyn. John Derwin waxa uu ku noolaa dalka Ingiriiska, asal ahaanna halkaasi ayuu kasoo jeeday. Waxa uu lahaa xaas iyo caruur. Xaaskiisa waxaa la oran jiray Anna. Laba wiil oo uu dhalayna waxaa la kala oran jiray Mark iyo Antony. Xaaskiisa waxa ay wada joogeen markaasi in ka badan 30 sannadood. Waqti badan ayay wada joogeen, noloshooda intii ugu badnayd way isla soo qaateen. Hase yeeshee ninkan John ah waxa uu ahaa nin waardiye ka ah xabsi, lacag yar ayuuna qaadan jiray. Yacni ma ahayn nin ganacsada ah, mana ahayn nin maaragtay jeeb buuran. Wuxuu ahaa nin mushaarkiisa uun ku tashta. Haddana sidaasoo ay tahay, ninkani waxa uu lahaa guryo aad u fara badan, guryahaas oo gaarayay 14 guri. Laba guri waxa ay aad ugu dhowaayeen xeebta magaalada markaasi uu deganaa ayuu xeebta laynka saddexaad iyo laynka afaraad ayay ka kala ahaayeen labadiisa guri. 12 kale oo gurina waa uu lahaa. Haddaba guryahaasi siduu ku yeeshay? Ninkani waxa uu amaah ama deyn ka qaatay bangiyada ku yaala wadankaasi, kadibna waxa uu ku dhistay guryo aad u fara badan. Guryahaasi waa uu kirayn jiray, kiradaasi ayuuna ku celin jiray bangiga oo bil kasta looga qaadi jiray. Nolol iska caadiya ayuu ku noolaa isaga iyo xaaskiisa. Labadiisa wiilna, laba wiil oo koray, waxa ayna shaqo u joogeen magaalooyin kale oo ka dheer halka uu odagani degan yahay. Sidaas ayay noloshooda ku wateen, isaga iyo xaaskiisa ayaa isla deganaa. Waqti ayaa soo wareegtay. Hase yeeshee ninkan odaga ahi waxa uu bilaabay in uu nolol baashaal ah galo. Halkii la rabay inuu celiyo lacagtii deynta ahayd oo uu ka soo qaatay bangiga, waxa uu bilaabay inuu ku baashaalo, ku raaxaysto, waqtigiisa ku qaato, inuu gawaari kala duwan iska soo gato. Yacni waxa uu iska galay nolol baashaal ah. Halkii laga rabay inuu deymihii bangiyada bixiyo, ma uusan bixin. Taasi waxa ay ku keentay in culays badan uu kusoo siyaado oo bangiyadii deymaha uu siin jiray bil kasta in ay maaragtay cadaadis saaraan, loona sheego haddii uu deymaha bixi waayo in guryaha laga qaadanayo oo maaragtay bangigu uu la wareegayo. Taasina waxa ay dhalin lahayd, haddii ay dhacdo, in sumcadiisu ay xumaato ninkan, kadibna uu waayo mar dambe bangi uu deyn ama lacag uu ka qaato. Guryihii qaar ka mid ah waxa ay noqdeen guryo duugoobay oo u baahan dayactir. Awal waa uu kirayn jiray, laakiin hadda ma jirto cid ka kiraysanaysa. Labada guri ee xeebta u dhow mid isaga ayaa degan, isaga iyo xaaskiisa. Mid kale oo leynka ku xiga oo isaga laftigiisu ku dheganna waxa uu ahaa guri uu kirayn jiray, laakiin maadaama uu gurigu u baahday dayactir, isna uu dayactiri waayey, waxa uu waayay cid ka kiraysata. Labadan guri waxa ay ahaayeen laba guri oo isku dhegan sidan kuu sheegay. Waxaase jira albaab u dhexeeya labadooda oo la isaga gudbi karo. Xasuusnaaw albaabkaas. Sirta sheekadu waa halkan. Haddaba ila soco sidee wax u dhaceen. Ninkan odaga ah bangiyadii ayaa cadaadis soo saaray maadaama uu bixin waayay lacagtii lagu lahaa. Waqti badan ayaa soo wareegay. Maalin maalmaha ka mid ah ninkani waxa uu ku fakeray fikrad waali ah, taas oo ka yaabisay xaaskiisii uu la wadaagayay. Maadaama dayn badan ay ninkani ku maqan tahay oo uusan bixin karin, awoodna uusan u lahayn, maalinkii dambe waxa uu u imaaday xaaskii uu qabay oo lagu magacaabaya Ana. Kadibna waxa uu u sheegay in xaaladdu ay liidato, bangiyadiina ay soo wacayaan, looguna hanjabayo in guryaha laga qaadan doono. Arrintaas marka waxa uu ugu soo bandhigay in ay xal la gaarto, qorshaha uu watana ay la fuliso. Haddaba muxuu ahaa qorshaha uu watay ninkan? Waa uu imaaday, kadibna waxa uu u sheegay in duruuftaasi ay jirto, laakiin wixii koobaad oo ay ku fakeraysa waxa ay ahaayeen xaaskiisu in uu oran doono: "Waan musallifay, bangiyaduna ee guryaha ha gataan, intii aan horay u celiyey oo lacag ah oo la iga qaadayna dib ha liigu soo celiyo, inta kalena guryaha bangiyadu ha gataan," inuu oran doono ayay iyadu u malaysaa. Laakiin fikrad ka duwan taas ayuu u keenay.
Taas oo ah oo uu ku sheegayo in uu rabo inuu isdilo, yacni in lagu dhawaaqo ninkani inuu dhintay, gebi ahaanna la waayey. Markii la diiwaan geliyo oo diiwaanka ay gasho in ninkani uu dhintay oo gebigiisba laga samray, kadib xaasku ay qaadato magdhow ama caymis inay qaadato, caymiskaasna ay gebi ahaanba ku bixiso deymihii bangiyadu ay ku lahaayeen, kadibna ninkani uu soo laabto. Haddaba siday suurtagal u noqonaysaa arrintan? Waa sheeko waalan, macquulna aan kula noqonayn qaabka ninkani uu samaynayo. Gabadhii waxa uu isku dayay si kastaba inuu uga dhaadhiciyo fikradda uu wato, laakiin wax badan ayay ka diiday. Waxa ayna u sheegtay inaysan macquul ahayn arrintaas, laakiin akhiiran wuxuu ugu soo gebagabeeyey: haddii falkan iyo qorshahan aad ugu garab siin weydo, waan isdilayaa, nolol kale oo ii hartay ma jirto, sababtoo ah deymo badan baa lagu leeyahay, guryahaygoo dhan waa la qaadanayaa. Si aan u badbaadsado noloshayda waa in maaragtay qorshahan aad ila fulisaa. Waxay ku tiri ugu dambeyntii haye, sababtoo ah ma jirto meel ay uga laabato maadaama uu yiri waan isdilayaa. Waxay tiri marka qorshahaagu waa maxay? Iyadoo aada uga walwalsan, markastana isdhehaysa xaaladan iyo sheekadani way fashilmi doontaa. Ninkani intii uu waqtiga baashaalka ah ku jiray ayuu waxa uu soo gatay doon yar, maadaama gurigiisu uu xeebta u dhowaa. Waxa uu soo gatay doon yar, taas oo loogu talagalay hal qof inuu raaco. Doon yacni iska baashaal ah oo qofku yacni rabo inuu xeebta cabaar soo wareego oo kale inuu qaato doontaas. Waa doon yaroo ula lagu wadayo, gudaha lagu gelayaa badda, kadibna waa laga soo laabanaya. Doontaas ayuu ninkani soo gatay oo guriga u taalay. Kadibna waxa uu yidhi doontan ayaan qaadanayaa, waxaan gelayaa badda xilli dad badani ay arkayaan oo xaafadda iyo deriska ah. Badda markaan galana waan ku fogaanayaa, kadibna waxa aan ka baxayaa meel u jirta dhowr iyo toban kilomitir ayaan badda kaga baxayaa. Meel heble ayaanad iigu imaanaysaa adigu, markaad iigu imaadana halkaas ayaad iga qaadi doontaa. Gabadhii ayuu sidaas ku leeyahay. Iyadoo aad ula yaaban arrintanna ka xanaaqsan ayay waxa ay tiri waa yahay, sababtoo ah ma lahan door kale oo ay qaadato. Sanadku waa 2002-dii. 2002-dii markii la gaaray bishii Maars 21-deedii, waa bisha saddexaad, ayuu maalinkii dambe u imaaday. Waxa uuna u sheegay in la gaaray waqtigii uu qorshahani ku dhaqaaqi lahaa. Iyadu marka waxaa laga rabaa ninkani markii uu badda aado, dadkuna ay yaqiinsadaan in ninkani markii ugu dambeysay uu badda aaday, in habeenkiiba ay wargeliso booliska una sheegto in ninkeedii ay weysan tahay. Aduu qorshahaas ayaa la degay. Xilli casarkii ay tahay yuu ninkani doontiisi yarta ahaa guriga ka soo qaatay, boorso yar oo teendho yar ay ku jirto ayuu garabka soo saartay. Kadibna waxa uu soo aaday dhanka xeebta. Dadkii uu yaqaanay ayuu bilaabay qof walbaba inuu salaamo, oo yacni si qofkaasi uu u dareensiiyo haddii hadhowtii la weydiiyo inuu yidhaahdo markii ugu dambeysay ninkani xeebta xaggeed usii socday. Adigu dhowr qof oo dariskaabuu sii salaamay, abaar la sii sheekaystay, waa uu kasoo tegay. Iyadoo dad badani ay arkayaan ayuu baddii gees ka galay. Baddii markuu galay doontiisibuu qaatay, waa uu fogaaday heer ugu dambeyntii uu mirqo. Markii uu mirqay ayuu gees kasoo wareegay, halkii uu gabadhan kula ballamay ayuu kasoo degay oo uu doontii kasoo leexiyey. Markii uu doontii kasoo leexiyey, doontii tartiib ayuu badda uu riixay. Inta geeska jajabiyey iyada dhan oo maaragtay kala faruuray ayuu doontii xaggaasi ugu riixay, bacdiisii iyo teendhadiisina garabka ayuu saartay. Gabadhii uu qabay ee Aana ahayd oo uu la ballamay oo markaasi cisbitaal ka shaqaynaysay, gaarigeedii soo wadatay, kadibna waqti fiidkii ayay u imaatay bartii ay ku ballameen. Markii ay u imaaday, gaarigii bay ku qaaday, meel u jirta 200 oo kilomitir ayay geysay oo tuulo ah. Tuuladaasi marka waa tuulo yar oo dad yari ay degan yihiin, system weyn oo dowladeed ma lahan, yacni dadku si weyn ooma aqoonsan karaan, yacni waa tuulo yar. Tuuladii bay geysay, halkaas markay dhigtay bay kasoo laabatay, kadibna gurigeedii ayay isaga soo noqotay. Hotel yar buu habeenkii iska degay, lacag yarna waa u watay. Tuuladani marka waxay u dhowdahay meel kayn ah ayay u dhowdahay. Hoteelkaas buu habeenkii iska deganaa. Waxa kuu soo hartay gabadhii. Gurigii markay imaatay, waqti bay sugtay sugtay. Markii ay tahay abbaaro 11-ka habeennimo ama 5 saaco habeennimo marka ay tahay ayay booliskii wacday. Waxay u sheegtay booliskii in ninkeedii uu maqan yahay, ilaa iyo haddana aysan gacan ku hayn. Booliskii sidoo kale waxa ay u sheegtay in laga yaabo ninkeedii inuu badda aaday, sababtoo ah doon yar oo guriga oolaan jirtay ayaa maqan. Waxaanan u malaynayaabay tiri in doontaasi uu qaatay, baddana uu aaday, dib dambana uusan usoo laaban. Baaritaan ayaa la bilaabay. Booliskii waxa ay bilaabeen in ay baaritaan galaan. Doomaa lagu baaray, Waxa weeye helikobtare ayaa la kiciyey. Waxaa la isku dayay ninkaasi in lasoo helo, laakiin habeenkaasi waa lasoo waayey. Maalintii oo dhammaa la raadinayo waa lasoo waayey. Dadkii deegaanka oo yacni ahaa dadkii dariska la ahaa ayaa qaar waxa ay sheegeen, waa intii aragtay, isagu waa intuu rabay, dadkii arkaybaa waxa ay sheegayaan in markii ugu dambeysay oo ay arkayeen uu badda sii galayay. Taasi marka booliska waxa ay siisay xaqiiqo ah ninkan inuu badda ku maqan yahay. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Naagtani marka ma aysan wicin caruurteedii. Laba wiil oo waaweyn ayaa u joogtay. Labada wiil mid waxaa la yidhaahdaa Mark, midna Antony ayaa la yidhaahdaa. Labadoodiiba ma aysan u sheegin, iyadoo markaasi qalbigeeda ilaalinaysa. Markii ninkan uu qorshaha u degayana, dhowr mar ayay maaragtay kala hadashay qoyskeedu sida uu noqonayo, caruurteedii, caruurta ay dhaleen waxa ay dareemayaan. Sidaasoo ay tahayna waxaa nool ninkan isqarinaya hooyadiis iyo aabihiis oo waayeel ayaa nool, laakiin waxa uu ku qanciyey in uu dib usoo laaban doono. Halkaasi markii ay joogto, wiilashii iyadu uma aysan sheegin, laakiin qoyskii intii kale waa ay ogaadeen. Waa loo imaaday in la dejiyo xaaladeeda, rajo loo muujiyo ayaa loogu imaanayay. Nin iyada la dhashay oo wiilasha abti u ahaa ayaa markaasi waxa uu ku yidhi: "Maad wacdid wiilashii ood u sheegtid in aabbihii lala yahay?" Deedna waxa ay tiri: "Arrintaas wiilashaydu in ay buuq iyo qaylo galaan oo ay naxaan ma rabo. Marka waxaa waaye waxaa laga yaabaa in la helo oo uu imaado, marka waqti baan u sugaya." Laakiin ninkii ayaa wiilashii wacay, arrintiina ku wargeliyey. Markuu ku wargeliyey, wiilashii ordayaa imaadeen, gurigiibaa la imaaday, hooyadiibaa maaragtay la bilaabay in la dejiyo oo loo tacsiyeeyo. Meeshii tacsi baa ka bilaabatay, ilan aabihii waa la la'yahay, dhowr maalin baa la la'yahay. Booliskii weli waa ay raadinayeen. Markii 7 maalin la joogay ayaa waxaa dhacday in booliskii ay u imaadeen maamadii, kadibna ay u sheegeen in ay kiiskan raadintiisii joojiyeen, sababtoo ah in ay waayeen ninkaasi raqdiisa iyo ruuxiisa. Waxay yidhahdeen marka haddii aan aragno waan kula soo wadaagaynaa, laakiin raadintiisi waan joojinay, intaan kadib energy iyo shidaal kuma beeli karno. Waayahay bay tiri. Waa la joogay. Haddana 3 maalin markii la joogay oo maalinkii 10aad ay tahay ayaa booliskii la soo xiriiray. Booliskii markii ay la soo xiriireen, waxa ay u sheegeen in ay heleen doontii uu ninkani saarnaa, sidaa darteed ay u badan tahay in ninkii uu dhintay, kiiskuna gebi ahaanba uu sidaasi ku xiran yahay oo uusan raadin dambe yeelanayn haddii ninkaasi aan raqdiisa la helin. Waxayna u badiyeen in bahal badda ku jiraahi uu ninkaasi cunay. Markaas maamadan waxaa la jooga wiilashii iyadu ay dhashay. Wiilashii markay ogaadeen in booliskii ay xaqiijiyeen in doontii la helay, waxay yidhaahdeen: "Maya, khalaas, odag waa uu dhintay, sidaasuu ku xijaabtay, wax dambe ma jiraan." Kadibna isbuucyo ayay maamadii lasii joogeen. Hase yeeshee odagii xaguu ku sugan yahay? Odagii hoteelkii yarka ahaa ee uu deganaa waa uu ka guuray. Kadibna waxa uu u baxay in uu kaymaha cidlada ah aado, halkaas oo uu teendhadiisa ka dhisto. Teendhadiisa ayuu halkaasi ka dhistay, kaymahaasi ayuu iska degan yahay, cidna iskuma mashquuliyo. Marmarka qaar waa uu soo wacaa maamada. Waxa uu ka soo wacayaa laynka guriga ku jira ayuu ka soo wacayaa, isagoo tegaya taleefanada goobaha dadweynaha ayuu tegayaa. Deedna waa uu soo wacayaa, wuu la sheekaysanaya, marka xaaladeeda ayuu wareysanaya. Markaas waxaa jooga marka wiilasheedii baa jooga. Deedna waxay u sheegtaa in uusan soo wicin oo uusan yacni ku fashilin, maadaama ay caruurtii joogaan. Hay soo wicin bay leedahay ilaa ay ka tegayaan. Waqti baa kasoo wareegay. Muddo bil ah markii ay la joogeen wiilashii, tacsidii iyo ooyintii iyo baroortii ay dhammaatay, shaqadoodii ayuu ku laabteen. Laakiin ninkan waa uu soo wacay maalinkii dambe. Waxay u sheegtay marka in wiilashii ay baxeen, ninkanna la yaqiinsaday inuu dhintay oo dadkii oo dhan ay u arkaan in ninkani uu dhintay. Boolisku markii loo sheegay ninkan arrintiisa, waxaa la geliyey oobiga, raadintiisa ayaa la bilaabay, sawiradiisa wixii la hayay ayaa la baahiyey, magaciisa ayaa la baahiyey. Ciddii aragta meydkiisa iyo noloshiisa waxa weeye booliska hala soo xiriirta, sidaas baa la yiri. Laakiin isagu wuu isqarinayay. Waa la joogay. Maalinkii dambe ninkii odaga ahaa waxa uu u sheegay gabadhii in meeshan kaynta ah oo uu ku nool yahay xaaladeedu ay adkaatay oo uusan ku noolaan karin. Markan muddo bil iyo bar ah ayuu kaynta ku nool yahay. Wuxuu u sheegay inay lama huraan tahay inuu soo laabto oo uu guriga kusoo noqdo, laakiin arrintaasi waa ay kasoo horjeesatay gabadhii, sababtoo ah waxa macquul ah dee in la arko sidee adiga oo dhintay oo lagu waayey oo lagu diiwaan geliyey in aad dhimatay, sidee macquul ku tahay inaad gurigii imaato? Iska daayuu yiri, qorshe ayaan ku hayaa, mar hore ayaanba qorshahan diyaariyey.
Haddaba muxuu yahay qorshuhu? Waxa uu yidhi, guriga kugu dhegan ee nambar 4 ah, maadaama midka koowaad oo ay maamadani degan tahay uu ahaa nambarka saddexaad, kan kalena uu ahaa nambarka afaraad, labada guri waxa uu yidhi gadaal ayay isaga furan yihiin oo waxaa jira albaab u dhexeeya labadan guri. Waa albaabkii aan kuu sheegayay. Sidaa darteed guriga nambarka afaraad ah, maadaama aan la deganayn, isaga ayaan soo gelayaa oo aan soo degayaa, halkaas ayaanan iska arkaynaa oo yacni aan isaga soo gudbaynaa, cid kale oon ogaanaysaa hina ma jirto. Aniguna gurigaas baan ku noolaanayaa, adiguna waxaa weeye kan ku noolaaw, halkaas baan isaga soo dusaynaa bas, meeshan kaynta ah ma ku noolaan karo. Sidaasi ayaan damacsanahay, qorshahaas ayaanan samaynayaa, waa inaad ii imaataa oo halkan iga qaadaa. Ninkii odaga ahaa gabadhii sidaas buu ku qanciyey, deedna way soo baxday. Habeenkii dambe gaarigeeda ayay soo wadatay. Markay shaqadii ka soo baxday, siday u soo socotayba waxay u imaaday ninkii oo meel ku sugayay, kadibna waa ay soo qaaday. Siday u soo waday ayay gurigii imaadeen. Markii gurigii ay imaadeen, waxa uu markaas isku dayay gurigii caadiga ahaa oo yacni nambar 3 iyadoo ay deganeed inuu halkaasi maaragtay ay ku wada degaan, laakiin waa ay ka diiday. Waxay tiri, gurigaas kale ku soo deg, halkaas ka soo gal, subaxiyaa noo ballana. Waayahay buu yidhi. Gurigiisiibuu iska galay, hoostiisuu ka soo xirtay. Waa guri duugoobay mar hore. Iyadana intaysan ninkan soo doonin ayayba usii hagaajisay qayb ka mida gurigaas bay joodari iyo dhar iyo waxbay usoo dhigtay. Waxay tiri, halkaas iga joog. Ninka gurigiisu iska degay, halkaas buu iska seexday. Subaxii baa la gaaray, albaabkii yarkaahi gadaal uga furnaa ayay waxa weeye maalinkii baa la joogay, habeenkii baa la joogay, waqti baa soo gudbay. Guriga ninkani kama baxo, bartaas buu ku jiraa. Iyaduna shaqadeeda ay iska aadaa maalinkii, habeenkiina way imaadaa. Dee albaabkaas furanna waa la isaga soo gudbaa. Noloshooda sidaas ayay ku wateen. Isbuucyo iyo bilo ayaa soo gudbay. Maalinkii dambe waxaa dhacday in ay u imaadaan wiilashii maamadan ay dhashay, inay u imaadaan iyagoo markaasi soo booqday, rabana dee maadaama keligeed ay tahay hooyadu inay u badiyaan booqashada iyo niyad dhiska inay u badiyaan ayay ugu imaadeen. Markay u imaadeen, waxaa weeye iyagu weli ma aysan aaminsaneen in aabbuhu uu dhintay, sababtoo ah meydkiisii lama helin. Waxay weli aaminsan yihiin in ay wax ku dhici karaan oo uu nool yahay ayay aaminsan yihiin. Way u imaadeen marka waxa ay bilaabeen marka inay la sheekaystaan maamadii oo xogtii aabbihii wuxuu ku fiicnaa, taariikhdiisii, waxaas in laga sheekaysto. Laakiin iyaga laftigoodu ma oga in odagu uu dhageysanayo oo derbiga ay joogaan midka ku xiga uuba ku jiro. Sheekadooda ayay iska wateen. Mid baa marka hadlay, waxa uu yidhi, waxaa laga yaabaa in ninkii aabbaha uu maskaxda, dhanka maskaxda in uu ilowsho iyo wax ku imaadeen oo yacni xasuustii ay ka tagtay, sidaasi darteedna uu iska dhaqaaqay ayaa laga yaabaa, iyo sidoo kale in uu meelo kale ku xayiran yahay, waxaas baa laga yaabaa. Markii aragtidaasi iyo hadalkaasi uu dhageystay ninkan, waxbaa uga baxay. Qodobkaas xasuus la'aanta ah ayuu durbadiiba qaatay. Muxuu ku falayaa? Wuxuu ku samaysan doonaa wax weyn. Waayahay, wiilashii waa iska tageen, wiilashii waa iska tageen. Ninkan waqti baa kasoo wareegtay, waa uu joogay, dhowr bilood baa kasoo wareegtay, timihii iyo garkii baa ku baxay, isbedel weyn baa ku imaaday. Maalin maalmaha ka mid a ninkani wuu isheen waayey, waxa uuna u xiisay inuu qoraxda iyo iftiinka iyo maaragtay dabayshaas inuu arko oo uu banaanka u baxo, isagoo markaasi is arkaya in wejigiisa isbedel weyn uu ku imaaday, sababtoo ah garkii iyo timihii iyo shaarubkii intuba way ku baxeen. Marka waxa uu go'aansaday ninkan inuu baxo oo magaalada uu aado. Markaana waxa uu isleeyahay cid ku taqaanaahi ma jirto. Haddaba go'aankaas buu qaatay ninkii odaga ahaa, waa uu baxay, magaalada ayuu aaday. Markan magaalada waxa uu ugu socdaa qorshe kale. Qorshaha uu ugu socdaa waxaa weeye in uu tago maktabad lagu kaydiyo yacni dukumiintiyada dadkii hore, shahaadooyinka dhalashooyinka iyo dhimashooyinka ah, meesha lagu kaydiyo inuu tago ayuu go'aansaday. Siduu u soo socday ayuu tegay goob maktabad ah, taas oo kayd u ah dad hore dhimashadood iyo dhalashadood. Intuu baarbaarayay waraaqihii meesha yaalay ayuu waxa uu ka helay waraaq yar, taas oo dhalasho iyo dhimasho ah. Waraaqdan yacni berigii hore marka la diiwaan gelinayo qofka dhimashadiisa, waa in dhalashadiisi iyo dhimashadiisi baa laisku lifaaqayaa, deedna halkaasi ayaa lagu kaydinayaa. Ninkani marka waxa uu helay shahaado dhalasho.
Wiil lagu magacaabo John, isaga John Derwin baa lagu magacaabaa, wiilkan kalena waxaa lagu magacaabaa John Jones ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu helay marka shahaado dhalasho oo caadi ah iyo mid dhimasho oo isku lifaaqan buu helay. Labadan shahaado waa waqti isku dhow, 1950-kii in Johnkan uu dhashay ayay muujinaysaa, waqti markaasi ka agdhowna inuu dhintay ayay muujinaysaa. Taasi marka waxa ay u noqotay fursad aada u weyn, sababtoo ah wejiga waa weji aada u yar meesha ku sawiran oo ku qoran. Da-aadda odagani uu jirana waa da-aad u muuqata xilliga dhalashadiisa, maadaama ninkan nin weyn u ah. 2000 waa ninkan markaas 50 jir, waa 2002-dii. Marka shahaadadiibuu soo qaatay, midii dhimashadu iska reebay, tii dhalashadu soo qaatay marka oo duug ah. Sistamyadan caalamiga ee kombyuutarada ah kuma jirto. Marka kontomeeyadii kaliya waxaa lagu keydin jiray shahaadooyinka iyo dukumentiyada qofka iyagoo waraaq ah, baqshad baa la gelinayaa, baqaar baa lagu rasaynayaa, sidaas baa loo keydin jiray. Taasina waa fursad weyn, waa uu soo qaatay marka. Deedna siduu u soo socday ayuu waxa uu yimid xafiis ka mid a xafiisyadii dowladda. Wejigiisa ma jirto cid aqoonsan karta ah, sababtoo ah waa nin gar weyn, jaarub weyn, timo badan. Waa uu ka duwan yahay qofkii dhintay ee sawiradiisa la baahiyey, waa uu ka duwan yahay gebi ahaanba. Halkaasi marka ay joogto, waxa uu ku dalbaday shahaadadiisii dhalashada baasaboor. Wejigiisii testara iyo sawiro iyo maaragtay uu ka qaaday wejigiisii caadiga ah ee timaha badnaa. Deedna baasaboor caadi ah oo rasmi ah ayuu dalbaday. Baasaboorkiina waa uu helay ugu dambeyntii, sababtoo ah dhalasho rasmi uu haystaa. Mana jirto cid si saxa ninkan u tixraaci karta oo maaragtay u baaraysaa ma jirto. Ninkan gurigiisa ayuu isaga soo laabtay, dukumentigiisii buu iska soo qaatay, deedna halkii uu ku noolaa ayuu isaga noolaaday. Waa la joogay, waqti baa kasoo wareegtay. Maalinkii dambe waxaa u imaaday xaaskiisii, hooyadiis iyo aabihiis iyo qoyskii iyada xaggeeda kasoo jeeday iyo caruurtii iyo asxaabtii. Xilligaasi marka waa xilli loo dabaaldegayo ciidda Christmaska oo ay gaaladu u dabaaldegaan, xilli loo dabaaldegayo. Marka derbigan buu ka maqlayaa isagu wax walba uu guriga ka dhacaya. Xamaasad ayaa qaaday. Dhowr mar ayuu waxa uu isku dayay inuu soo galo safkan, inuu soo galo, sababtoo ah wuxuu u xiisay, u hiloobay caruurtiisii iyo waalidkiisii, dadkii saaxiibka la ah, aad buu ugu xiisay, laakiin wuu isxakameynayay. Waa la joogay hawshoodii iyo maaragtay markay dhammaysteen, maadaama ay rabeen maamadan inay niyadda u dhisaan oo jawi ay siiyaan, waa ay iska laabteen. Waa la joogay, waqti baa haddana kasoo wareegtay. Muddo hal sano ku dhow marka ay marayso, sanadkii dhammaan rabo oo ay tahay Disembar, xilli Disembar ay 6 tahay, ayuu u yeeray xaaskiisii. Deedna waxa uu ku wargeliyey in la joogo xilligii ay dalban lahaayeen caymis si ay lacag badan u helaan. Shirkadii caymiska ayuu ku cadaadiyey gabadhani inay la xiriirto. Iyadoo wax kasta, qorshe kasta oo usoo dejiyo, marka hore way ka hor imaanaysaa, laakiin waa uu ku qasbayaa in ay ku dhaqaaqdo. Qorshahan waa ay diiday gebi ahaanba. Waxay tiri, "Niow, macquul ma ahan inaan arrintan ku dhaqaaqo, fashil baa ka imaan kara." Laakiin waxa uu ugu hanjabay in uu isdhiibayo, booliska isku dhiibayo, iyaduna ay xogta la ogeed, sidaasi darteedna iyaduna xabsi ay gelayso, isaguna uu xabsi gelayo, laba dambiile inay noqonayaan. Taas waxa ay soo dedejisay in ay durbaba wacdo shirkadii caymiska oo ay ku tiraahdo, "Ninkii waa dhintay, waxaanan u baahannahay inaan caymis helno." Kadibna shirkadii caymisku waxa ay ku wargeliyeen oo u sheegeen in qof loo soo diri doono, sidaasna ay usan u fududayn in caymiska lagu bixiyo, sababtoo ah ma jirto shahaado rasmi ah oo ninkii dhimashadiisi ah. Haddii la hayo shahaado rasmi ah oo ninkii inuu dhintay ah, markaasi waa la bixin karaa lacag, laakiin hadda ma jirto. Qof bay usoo direen marka, nin bay usoo direen. Ninkii siduu usoo socday waa uu imaaday, gurigeeduu ugu imaaday. Deedna waxa uu u sheegay wax kasta oo caymiska looga baahan yahay. Wuxuu yidhi, "Macquul ma ahan in adigoon haysan shahaado rasmi ah oo dhimasho tilmaamaysa in lagu siiyo lacag caymisa. Soo hel shahaadada dhimashada." Waxay weydiisay, "Sideen ku helaa?" Wuxuu yidhi, "Booliska u tag, kadibna ku wargeli ninkii in loo baahan yahay shahaadadiisa dhimashada, sidaas unbaa lacagta lagu heli karaa." Wuxuu ugu daray in la helo shahaadada dhimashada qof nuucan oo kale ah oo aan raqdiisa iyo ruuxiisa lahayn waxa ay badanaa qaadan kartaa, wuu yidhi, muddo 7 sano ah. Ninkan marka waa uu dhegaysanayaa, darbiguu ka dhegaysanayaa. Markuu intaasi maqlay, wuxuu dhowr mar isku dayay albaabka inuu kusoo jabiyo ninka oo uu qoorta qabto, qorshihiisuna uu sidaas ku fashilmo. Aad ayuu arrintaasi uga xanaaqay. Isagoo aad uga caraysan, markuu sii baxayay ninkii shirkadda ka socday yo haddana waxa uu ku yidhi, "Lacagta caymiska waa inaad sii bixisaan inta laga helayo shahaadada dhimashada. Haddii kale hadhowtii ama shahaado soo hel ama ha soo helin, wax lacaga ma heli doontaan." Haddana arrintaasi waxa ay noqotay Arrin ninkan xanuun ku abuuray oo uu aada uga xanaaqay. Markii ninkii uu ka tegey ayuu albaabkii iska soo furay, kadibna gabadhii buu u imaaday, furku ku tuuray, uu ku xanaaqay. Wuxuu u sheegay si jilicsan inoo la hadashay, waxa weeye inay iska celisay ay ahayd. Adigu waa uu ku xanaaqay, laakiin gabadhii wuxuu mar kale ku cadaadiyey in ay tagto saldhigga booliska, kadibna ay kasoo hesho shahaado. Gabadhii arrintaasi way aqbashay. Siday usoo socotay waxa ay u tagtay saldhiggii booliska. Mid ka mida baarayaashii kiiska ayay u tagtay oo haweeney ahayd. Haweeneydaas marka waxa ay u sheegtay in aysan hayn ninkii, raqdiisii iyo ruuxiisii aysan hayn, shahaado dhalashana aysan hayn, shahaadadii dhimashadana aysan hayn. Haddii ay noloshooda sii wadan lahaayeen oo ay caymis heli lahaayeenna, ay ka hor taagan tahay inay helaan shahaadadaasi dhimashada. Gabadhii aad bay ugu beerjilicday, waxa ay maaragtay u muujisay in ay wax la qabato, laakiin gabadhii waxa ay u sheegtay arrintan in wasiirka arrimaha gudaha wadankaasi cid aan ahayn oo xalli karta aysan jirin kiis noocaana haddii aan la helin qofkii raqdiisii oo caadi ah. Wasiirka arrimaha gudaha cid aan ahayn oo xalli kartaa ma jirto. Kadibna waxa ay ka codsatay in wasiirka ay u ballamiso, waqtina ay u qabato. Waxay u sheegtay inay waqti u qaban doonto oo u ballaminayso, laakiin ay bila qaadan karto. Waayahay bay tiri. Iyadoo fariintaasi sida ayay guriga kusoo laabatay. Kadibna ninkiiba u sheegtay arrintii, waxay dhahday sidaas baan kala soo kulmay. Isagu dabcan arrintaasi wuu soo dhoweeyey, aad ayuuna ugu farxay. Maalin maalmaha ka mid ah, 2 bilood kadib, markii February ay ahayd 8, waa 2003-dii markan, ayaa fariin u imaaday gabadhii. Waxaa loo sheegay in wasiirkii arrimaha gudaha uu ballansan yahay. Deedna waxaa loo sheegay in ay imaado xafiiska wasiirka arrimaha gudaha si maaragtay ay ula kulanto, arrinteedana ay ugu bandhigto. Durbadiiba waa ay soo dhaqaaqday, ballantii ayayna kusoo aaday. Waxaa markaasi la socota gabadhii u ballamisay. Markii ay imaaday oo wasiirkii ay soo hor fadhiisatay, waxa ay bilowday inay si aada u beer la xawsato, arrinteedana si calool xumaa ay ugu sheegto. Waxay tiri: "Wasiirow, ninkii odaga ahaa lama hayo meydkiisii. Marka qofi uu dhinto, qofkaasi waa la soo qaadaa, waa la maaragta, waa la asturaa, tacsi iyo waxbaa loo dhigaa, waa la aasaa. Ninkii intaba kama hayno. Sidaasoo ay tahayna, waxaa noo dheeri ah, inagoo intaasi aan haynin, in xitaa aanan haysan shahaadadiisii dhimashada, iyadoo markaasi xaqiiqo ay tahay ninkaasi inuu dhintay oo doontii uu badda ku galay iyadoo jajaban la helay, isagiina aan la haynin muddo sanad ah. Waxa weye dhibaato weyn ayay arrintaasi nagu tahay. Marka waxaan kaa rabnaa shahaadadaasi dhimashada inaadna siiso oo noo samayso si aan xuquuqaheena ugu raadsano." Ninkii wasiirka arrintaasi aad buu uga damqaday. Kadibna waxa uu amray in si deg deg ah loogu sameeyo ninkaas dhimashadiisii si ay markaasi xuquuqdeeda caymiska u raadsato. Way laabatay, deedna waxay u tagtay ninkii John ahaa, fariintiibay u geystay. Arrintaas aad ayuu ugu farxay, wuuna soo dhoweeyey. Shahaadadii ayaa maalinkii dambe iyadoo lasoo sameeyey loo keenay, shahaadadii dhimashada. Taasi waxa ay suurto gelisay in mar kale ay shirkadii caymiska ku laabato iyadoo shahaadadii dhimashada wadata. Deedna waxa ay bilowday in ay halkaasi xuquuqdii ay rabtay inay ka hesho ay ka raadsato. Waxaa u soo baxday lacag $400,000 ah. $400,000 lacag ah ayaa usoo baxday oo ninkaasi dhimashadiisa ay ku heshay. Halkaasi markii ay joogto, lacagtiina ay gacanta ku dhigtay, wuxuu bilaabay ninkan in qorshihii awalba uu dejiyey lagu dhaqaaqo. Sidee loogu dhaqaaqayaa? Bangiyadu lacagaha ay ku leeyihiin gebi ahaanba in la bixiyo oo lacagtaasi ay ka bixiso. Bangiyadiibay u tagtay, lacagihii lagu lahaa ayay gebi ahaanba bixisay. 12-kii guri, labada guriya ay degan yihiin ee xeebta u dhow maahane, 12-kii kale ee guri markii la bixiyey lacagahoodii oo waxba aysan ku harsanayn, ayuu waxa uu ku amray oo u sheegay in 12-ka guriba ay gado oo yacni dad kale ay kasii gado. Haddana sidii baa la sameeyey, way sii gaday. Markaas waxa ay heshay lacag $500,000 ah, yacni lacag nus milyan ah ayay markaasi guryihii kasoo bixisay. Markay guryihii kasoo bixisay, ninkanina uu meeshii ku jiro muddo sanad iyo bar ah, la iloobay wixii uu heli lahaa uu helay, deymihii iyo lacagihii uu awalba kiiskan u sameeyey ay ka baxeen, waxba aan lagu lahayn, ayuu yiri: "Dhegeyso, waxaan u baahannahay inaan noolaano." Yacni way shirayaan iyagu, waa iska warqabaan dee, isku meelay joogaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay inaan noolaano. Si aan u noolaanana, wadankan aan joogno aniga waan ka dhintay gebi ahaanba. Maadaama aan ka dhintana, waxaan u baahanahay in aan wadan kale ku noolaano. Haddaba sidee ugu noolaanaynaa? Anigu dukumiinti baan abuuraan haystaa, baasaboor baan soo samaystay, wejigayga caadigaha ku dhegan, sidaan baan ahaanayaa.
Waan baxaynaa, waxaa weeye lacagaheena noo soo qaad, wadamo badanaan tegaynaa, wadankiina qanciya ayaan degaynaa. Iyadii marka arrintaasi way ka aqbashay. Kadibna ninkani baasaboorkiisii ayuu soo qaatay feegga ahaa oo uu ku samaystay magaca kale. Deedna waxa uu bilaabay inuu safar usoo baxo. Isagii iyo iyadii way soo raaceen. Ninkan waxaa lagu magacaabaa markan John Jones ayaa lagu magacaabaa. Waa la soo baxay. Waxay markaasi joogaan waa Yurub, Ingiriiska ayay kasoo baxayaan. Wadamo badan ayay isku mareen. Markan waxa uu rabaa oo labadooduba ay rabaan in ay helaan meel ay maal gashan karaan, wadan ay maal gashan karaan inay helaan, oo yacni lacagaha ay wataan ay ku maal gashan karaan, noloshoodana ay sidaas usii wadan karaan. Intaas uun ayay rabaan. Siday u socdeen ayay waxa ay tageen wadamadii ay tagayeen. Waxaa ka mid ahaa wadankan lagu magacaabo Panama oo America ku yaala, qaaradda America ku yaala. Wadankaasi waxa ay ku qanceen cimiladiisa iyo sidoo kale hanaanka sharcigiisa, iyadoo qofka Yurubiyaanka ahi uu si fudud u helayo deganaanshaha uu wadankaasi uga baahan yahay, haddii uu baahdana uu guri ka gadan karo, ku noolaan karo. Marka noloshaasi waa ay soo jiidatay. Wuxuu yidhi, halkan ayaan degaynaa, bartan ayaanan waxaan ka samaysanaynaa guri. Qalaas, waa la joogay, hotel bay deganaayeen, halkaas bay maaragtay noloshooda iskaga qaadanayeen. Maalinkii dambe nin dalaal ah, sidoo kalena wakiil guri ah ayay u tageen, oo yacni xiriirkiisa ay heleen si ay guri xeebta ku yaala uga gataan. Ninkii way isbarteen, waa la isfahmay. Deedna waxa uu tusay guriga uu ka gadi lahaa. Halkan marka musiibada ugu weyne bartaan bay ka imaanaysaa. Ninkani markuu guriga tusayey oo ay ku qanceen ayuu waxa uu ka codsaday inuu sawir la galo. Waqtigu aad buu u socdaa. Markan waxaa soo wareegay dhowr sano, waqtigu aad buu u soconaya. Ninkani marka waxa uu ka codsaday inuu sawir la galo, maadaama uu nin dalaala yahay. Waxa uu sheegay dadka macaamiisha ah haddii iyagu ay raalli ka yihiin in aan sawir la galo ayaan ka codsadaa. Deedna sidaasi ayay wax walbaahay ku dhammaadeen. Gurigii ayay gateen, halkaas bay ku noolaayeen, noloshooda iska wateen, waxba kama aysan qasnayn. In muddo ah markay deganaayeen ayaa waxaa dhacday in ay gabadhii dib u laabato Ingiriiska, inay dib ugu laabato. Markay dib u laabanayso, qorshaheedu waxaa weeye labadii guri ee hartay inay soo gado, sida yacni isagu uu ku cadaadinayo oo uu leeyahay soo samey, labadii guri ee hartay soo gad buu ku yidhi. Way soo baxday, wadankeediibay imaaday, caruurteedii iyo qaraabadeediibay la kulantay. Waxay u sheegtay wiilasheedii in ay wadankaas lagu magacaabo Banama ay degayso, halkaas inay u guureyso. Laakiin arrintaasi la yaab ayay ku noqotay caruurteedii, sababtoo ah waxay leeyihiin meeshaas waa meel fog, waa meel cidla ah. Iyadan waxay u sheegaysaa haddii dee aabihiin uu dhintay, aniga xaalad maaragtay stress iyo buuq ahaan qaaday, waxa weeye meesha keliya aan ku noolaan karana halkaas baan kasoo arkay, baa kaas aha. Labadii guri oo kale ayay haddana gaday. Markan muddo sanado ah ayaa soo wareegtay, sababtoo ah inta ay raadinayeen wadamo ay ku noolaadaan ayaa waxa ay qaadatay muddo 4 sannadood ah oo ay sidaas u wareegayeen, hadba wadan ay tagayeen, mar lacag laga dhacayay, mar lagu qiyaamayay. Yacni ugu dambeyntii xilligan waxaa la marayaa 2007-dii. Gurigana in muddo ah ayay maaragtay degan yihiin oo ay leeyihiin. Labadii guri ayay iibisay, kadibna waxa ay u laabatay Banama. Markii ay gurigii tagtay, waxa ay aragtay fariin waraaq ku qoran oo u taala oo ninkeedii uu u dhigay. Markan waxa uu leeyahay, dhegeyso, shir iyo howl baan ku jiraa, maqaayad heble isugu kaaya keen saacaddu markay xilligaasi tahay. Iyadoo markaasi la yaaban oo isdhehaysa maxaa dhici doona ayay soo baxday, maqaayadiibay tagtay. Maqaayadii baa la isugu tegay. Maqaayadii markii la isugu tegay, ninkan waxa uu u sheegay war aan farxad gelin. Waxa uu ku yidhi, dhegeyso, dowladda Banama waxa ay soo saartay sharci cusub, kaas oo sheegaya qof kasta oo deganaanshaha wadankan u baahan waa in uu helaa waraaq saldhig wadankiisa ku yaala ka socota, taas oo lagu xaqiijinaya qofkani inuu yahay qof bilaa dembi ah, qof aan dembi lahayn, akhlaaqdiisu wanaagsan tahay inuu yahay. Waraaq tasdiiqina oo lagu cadaynayo waa inaa wadataa. Marka wuxuu yidhi, anigu waraaqdaasi ma heli karo, sababtoo ah baasaboorka uu wataa hibo waa fake, maba ahanba baasaboor jira. Sidaa darteed waxaan go'aansaday, buu yidhi, inaan noloshii caadiga ahayd ee hore ku laabano, weliba anigu aan ku laabto, caruurteydina aan dib ula midoobo, waxa weeye adigana aan dib caadi xaaladeena, anigoo adeegsanaya markaasi xeelad ka mida xeeladaha aan dejiyey. Gabadhii marka way la yaabtay, waxay tiri, warniyow, macquul maaha, nolol 6 sano ayaa waxaa nagu wadaa xaalad dabawareeg iyo la yaab ah, sidey ku dhici kartaa? Wuxuu yidhi, iska daa, aniga ayaa samaynaya, waxaan ku laabanayaa wadankii. Markaan ku laabtana waxaan iska dhigayaa qof gabi ahaanba xasuustiisa waayey ayaan iska dhigayaa. Adigu joog, halkaaga joog, yacni hay soo raacin. Markii kiisku Uu isku dubadhaco oo aan xaliyay kadib imow. Waayahay, bay tiri. Waa la joogay. Ninkan waa uu soo duulay, waxa uu kasoo degay wadankii Ingiriiska. Markii uu tegay, isagoo nin labisan ah oo caadi ah, siduu u soo socday ayuu waxa uu galay saldhig ka mida saldhigyada ku yaala, gaar ahaan caasimadooda London. Saldhig buu iska xaadiyo galay. Wuxuu markaas iska dhigayaa qof wareersan oo xaalad ku sugan. Su-aalaa la weydiinayaa. Nin askariyaa usoo istaagay, kadibna su-aalaha ayuu weydiinayaa. Wuxuu leeyahay, "Adeer, maxaa kaa qaldan? Sidee wax u jiraan?" Suu leeyahay, "Ma aqaan waxa iga qaldan." Wuxuu dareemay ninkani inuu yahay nin ay wax ka qaldan yihiin. Wuxuu u fahmay ninkan inuu waalan yahay ama uu yahay qolyaha darbijiifka ah. Haddana wuxuu aada ula yaaban yahay ninkan siduu u labisan yahay iyo maaragtay nadaafadda ka muuqata. Wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "No, waxba iguma dhicin, laakiin anigu," wuxuu yidhi, "xasuustaydii baan waayey, waxba ma xasuusan karo. Magacayga iyo magacayga xaaskayga bisaan xasuustaa." Wuxuu yidhi, "Magacaaga maxaa la yidhaha?" "John baa la yidhaha," buu yidhi. "John ayo?" "John Darwin baa la yidhaahdaa. Xaaskaaga magaceedana Aana la yidhaahdaa. Goormee kuugu wardambeysay?" buu yidhi. Su-aalo badan buu weydiinayaa. Wuxuu yidhi, "Waxaa iigu wardambeysay 2000, inagoo safar ku jirna dalka Norway, inagoo safar ku jirna, aniga iyo laba cunug oo aan dhalay. 2000 ayaa iigu dambeysay." Wuxuu yidhi, "Makaa daacadba?" Hadda wuxuu weydiiyey, "Waqtiga hadda lagu jiraay ma taqaanaa waqtiguu yahay?" Wuxuu yidhi, "Waqtiga lagu jiraahay waa 2000." Ninkii markaas waxa uu yidhi, "Maya adeer, way kaa qaldanta, waxaa la marayaa 2007-da, 2007-dii baa la marayaa." Odaygii marka waxa uu muujiyey weji la yaab leh. "Macquul ma ahanuu yidhi, sidee 2007-dii loo joogaa? Anigu waxaan ogaa markii ugu dambeysay 2000 iyadoo ay tahay taariikhdu." Wuu rumaysan waayey. Deedna waxa uu bilaabay inuu dukumiintiyadiisii hore iyo ID-yadiisii hore, aqoonsiyadiisii hore inuu bixiyo ayuu bilaabay, si ninkan xogtiisa loo baaro. Markii la baaray oo dukumiintigii la geliyey systemkii, durbadiiba waxaa soo baxday ninkan inuu yahay nin 5 sano ka hor la weysanaa oo dhimasho loo diiwaan geliyey. Booliskii markay arkeen xaaladda ninkan, meel bay fariisiyeen. Kadibna waxa ay waceen qoyskiisii. Wiilashiisii mid ka mida oo Mark lagu magacaabo ayay waceen. Waxaa la yidhi, "Warni oo imaaw, nin sheeganaya inuu aabbaha yahay ayaa saldhigga jooga." Wiilkii isagoo ordaayu imaaday. Saa markuu odaygii arkay, waa isagii, waaba isla isagii. Hal mar buu kusoo orday, wuu ku booday, waxa uu ku baroortay, "Warsee u nooleyd?" Aduu xog waraysi baa meesha ka dhacay. Haddana wiilkii kale baa la ogeysiiyey arrintii. Meeshii waxa ay noqotay in buuq iyo qayle ay gasho. Halkan marka waxaa ka imaanaysa arrin aad iyo aad u weyn. Waxaa dhacday in saxaafadii arrintani ay maqasho, nin 5 sano ka hor la weysanaa oo hadda soo baxay, taariikhdiisa in la xiiseeyo, meesha uu ku maqnaa iyo sida ay wax u dhaceen. Wargeysyadii ayaa usoo kala tartamay. Gurigii Mark uu deganaa ayuu odaygii u raacay si uu markaasi halkaas xaaladiisa ugu degsado oo la noolaado. Laakiin warbaahintii ayaa sidaas ugu meeraysanayso. TV kasta waxa uu rabaa inuu xog ka qoro oo uu ka baahiye ayuu rabaa. Waa la joogay. Wiilkii Mark ahaa waxa uu wacay marka hooyadii oo Panama joogta. Waxa uu ku yidhi, "Hooyo, aabbo waa la helay, ku bishaarayso, waa inaad si deg deg ah u imaataa." Hooyadii arrintaasi way ka cududaarato. Waxay dhahday, "Aniga si deg deg ooma imaan karo, arrin la xiriirta sharciga wadankan waxa weeye, waxbaan hagaajinayaa, kadib aan imaanaya." Ma sidaas baa? Haa. Wuxuu yidhi, "Laakiin soo dhaqso oo imow." Haye. Maalin baa kasoo wareegtaa, maalin kale kasoo wareegtaa, maalin kale, waqti baa kasoo wareegay, waa la joogay. Maamadii maba soo socotaba, meesheedii iska joogtaa. Wiilashii way wacayaan, "Hooyo, maad imaatid?" Ma soo socotaba, weli waxbaa ii dhima, weli waxbaa ii dhima. Ilaa ma ogtahay, waxay og tahay xaaladan. Warbaahintii qaar ka mid ihi way shakiyeen. Marka shaki baa dhashay. Wiilashii waxaa la weydiiyey hooyadii halkii ay jirto. Deedna waxa ay sheegeen in Panama wadan la yidhaahdo ay jirto, welina aysan imaan. Waxaa su-aal laiska weydiiyey, sidee intaasoo sano ninkan u maqnaa ay u imaan la'dahay iyadu? Ma iyadaa qarinaysay mise waxay isla ogaayeen? Arrintii warbaahintii bay gashay. Deedna nin lagu magacaabo David oo u dhashay Ingiriiska, ahaana nin wariye ah, markaasna joogay dalka Maraykanka, ayaa arrintii maqlay. Aad buu u xiiseeyey. Kadibna waxa uu raadiyey meesha naagtani ay degan tahay, ciwaankeedii iyo halka ay Panama ka degan tahay ayuu raadiyey. Sidii usoo socday, diyaarad buu soo qaatay, kadibna Panama ka soo degay. Gabadhiibuu gurigii ay deganayd adareeskeedii, ilaan xogteedii adareeskeedii buu soo helay, gurigii ay deganeyd buu imaaday. Kadibna waa uu garaacay, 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 wax ka furaya ma laha. Waqti badan markuu garaacayay, 40 daqiiqo markuu garaacayay, ayay ugu dambeyntii ka furtay. Waxay tiri, "Soo gudub, maxaa qaldan? Sidee wax u jiraan?" Wuxuu yidhi, "Adiga ayaan kuu socday, soo heblaayo ma tihid? Aanaa soo ma tihid? Waxaan rabaa inaan kaa wareysto ninkaagii, qaabku ku lumay, sida lagu helay, waxaasoo dhan inaan kaa wareysto ayaan rabaa." Wareysigii iyo wixiibuu u bilaabay.
Su-aalo dabacsan oo jilicsan ayuu markii hore ku bilaabay. Isaga laftigiisu markaasi waa uu shakisan yahay, waxa uu rabaa inuu xog badan kasoo ogaado. Siduu su-aalihii u weydiinayay ayuu waxa uu ka dareemay in xoogaa qalqal uu ku jiro. Si uu u yaqiinsado marka in howshani ay tahay howl la isla ogyahay ayuu yidhi: "Dhegeyso, ciwaankaaga waa la hayaa, waxaana kuu imaan karaa saxafiyiin badan oo su-aalaha kugu adkayn doona, sida anigu aan kugu duurxulaya aan ahayn. Meeshan aan ka tagno oo aan agbedelano, meel kale oo aan wareysi kaaga qaadana gey tagno." "Waayahay," bay tiri. Intay sii socdeen ayaa waxaa dhacday mid ka mida saxafiyiintii in uu raadiyo magaceeda gabadhan iyo magaca ninkan iyo wadanka maaragtay Panama, inuu sidaasi Googleka ugu qoro, isagoo markaasi ku qoraya "John and Anna Panama", isagoo sidaasi ku qoray. Mar allaala markuu ku qoray, waxaa soo baxay sawir ninkii John ahaa iyo Anna ah oo markaas waqtiga dhacdadani ay socoto hal sano iyo bar ka hor ah oo 2006-dii ah ayaa sidaas usoo baxay. Haddaba sawirkani waa maxay? Waa sawirka ninkii wakiilka guriga ka gaday uu la galay. Sawirkii ayuu internetka soo geliyey. Dadna sawirkii baa lala degay, in haddana la falanqeeyaa la bilaabay oo sawiradeedii la baahiyo iyo ninkan sawiradoodii. Ninkan intuu baraha bulshada ku jiray, meesha uu ku wareysan lahaa loo sii socdo ayuu arkay. Deedna sawirkiibuu tusay. Wuxuu yidhahay: "Bal xogtan ka war, adigii ninkaaga soo maaha? Xogtani internetka ku jirtaa, warbaahintoo dhan baa haysa. Waxa weeye halkaas bay xaaladdu ku maraysa." Gabadhi marka waxa ay bilowday ninkii inay siiso waraysi dhammaystiran oo ku saabsan wax walba oo kiiskaasi la xiriira, maadaama ay aragtay in xeerada dhexda ay uga jirto. Waxay u sheegtay bilow ilaa dhammaad in ninkani deyn badan uu qabay, xaaladanna loogu talagalay in lagu damiyo deyntaas, caymis la qaato. Waxa weeye caymiskiina la qaatay, halkana sidaas ay kusoo degeen, ninkaasina uusan xasuusta waayin oo qof caadi yahay, wax kastana isagu uu ka dambeeyey. Arrintii oo dhan bay fashishay. Kadibna muuqaalkeedii ayaa baraha bulshada lagu baahiyey iyo TV-gii ninkan uu ka socday. Arrintaasi waxa ay dhashay in booliskii iyo laamaha ammaanku ay durbadiiba ninkii si toosa usoo abbaaraan, dadna soo qabtaan, xabsigana loo taxaabo. Gabadhanna dowladii Panama laga codsado in loo soo dhiibo Ingiriiska si markaas ciqaabtii loo marsiiyo. Gabadhiina sidaas ayaa lagu waday, Ingiriiska la geeyey. Labadoodiiba waxaa lagu xukumay, ninkii horta waxaa lagu xukumay 6 sano oo xarig ah, ayadiina waxaa lagu xukumay 6 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. Laakiin markii la gaaray 2010-kii ayaa labadoodaba la soo daayey, xabsigiina loo qafiifiyey. Lacagtii iyo wax kasta oo hanti ah oo ku maqnayd intii ay hayeen waa laga soo celiyey. Waxaa la saaray sidoo kale ganaax aada u fara badan oo ah inta ku maqan inay dib u soo celiyaan iyo weliba in kale oo dheeri ah. Ninkan odaga ah waxa uu degay xirfado aada u weyn, taasi oo uu si aan caadi ahayn ugu raadgatay, qorshihiisina waa uu u hirgalay. Laakiin wax walba waxaa fashilay waa sawirkii sida kadiska ah ay u galeen ee baraha bulshada lasoo dhigay. Mararka qaar marka qorshe aad intaasi soo dhodhoobaysa ayaa waxaa fashilin kara wax yar oo raad ah oo adigu aadan dareemi karin ayaa fashilin kara, sida ninkan oo kale ay uga fashilisay iyo gabadhan. Bal ka waran dadka baraha bulshada cadaymaha tooska ah la jooga ee mararka qaar hanjaba, mararka qaar shirqoolada ka sheekeeya, mararka qaar waxaa weeye wax aan wanaagsanayn ka hadla? Bal kuwaasi arrintooda ka war, caddayn nuucee ah ayay noqon kartaa? Waayahay, inaad ka bogateen ayaan rajaynayaa. Qisadani waxay ahayd mid ka mid a qisooyinkii ugu la yaabka badnaa ee aan arkay. Waxaan rajaynayaa inaad adiguna la yaabtay. Aad baad mahadsantihiin saaxiib yaal, guuleysta. Haddii aad halkan nala soo gaartay, muuqaalka like saar, naguna soo biir, ra'yigaagana nala wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.